Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Tubta Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, waxaan idiin soo gudbin doonaa Mahad Maxamed Salaad oo kursigiisa loo xirayo iyo sidoo kale shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ka socda oo ku hungoobay damicii kursigaasi ay ka lahaayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale ganacsatada beesha kursigaasi iska leh, si gaar ah Mahad Salaad ayay ula safan yihiin xubnihii Villa Soomaaliya ee Caliyaro Cali uu hogaaminayey, daaqadda in laga bixiyo ayay sidoo kale u dhowdahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay Qoorqoor oo kursigaasi Mahad Salaad u xiraya, inagoo sidoo kale si gaar ah kursigaasi dul istaagi doono. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore intaanan muuqaalka faahfaahintiisa aana gudagelin, waxaan kaa dalbanaynaa in muuqaalka haddii ay tahay markii kugu horreysay YouTube-ka inaad soo booqato, aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelanno. Waakak haddii aynu ku bilowno, xogo ka timid dhanka Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa inay hurdada kasoo toostay musharaxiinta kursigaasi 2 cisho ka hor hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxauna sidoo kale kulan la qaatay Fahad Yaasiin Farmaajo iyo Lafta Gareen oo iyagoo dhammaantood ah kuwa aada isugu dhow. Kulanka afartan nin ayaa sidoo kale waxaa laga sheegay inuu inta badan markaa daarnaa arrimo la xiriira kuraasta golaha shacabka ee gacanta marka ay ku hayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa labadaasi madaxweyne waxa ay si toos ah oo aanan gambadlayn uga dalbadeen in loo boobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa sidoo kale waxaa aqbalay oo keliya Lafta Gareen, iyadoo sidoo kale uu kasoo horjeestay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa loo sheegay in laga doonayo in kursiga xildhibaan Mahad Salaad 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Caliyare Cali in la siiyo, balse tallaabadaas ayaa sidoo kale Qoorqoor waxa uu noqday mid markaa aada uga soo horjeestay. Si cad ayuuna sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in kursigaasi Mahad Salaad uu leeyahay, si gooniyana markaa loogu xiri doono, cid ka hadli kartana markaa aysan jirin. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxaa loo sheegay in markaa isagu uu doonayo in khilaaf dhexdooda uu ka abuuro isaga iyo Qoorqoor haddii mar kale uu soo hadal qaado arrinta Caliyare Cali, kaas oo isagu sidoo kale ka mid ah xubnaha sida aadka markaa ula dhacsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa sidoo kale waxaa isagu sanadkan uu doonayaa inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa sidoo kale waxaa aada uga soo horjeeda shakhsiyaadka iskale kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Kursigaas ayaa sidoo kale waxaa laga soo doortaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, balse doorashadiisa ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtaa Dhuusamareeb oo xarumaha maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale kursigan reeraha iska leh sanadkan markan hardan aada u xoogan ay u galayaan kursigaasi. Ilaa iyo 10 musharax ayaa sidoo kale kursigan waxa yihiin kuwo si aada markaa ugu hardamayo, iyadoo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor kursigan uu markaa Villa Soomaaliya u sheegay in si gaar ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu leeyahay. Mahad Salaad ayaa sidoo kale 4tii sano ee xildhibaanka uu ka ahaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa uu aada ula shaqeeyey maamulka Galmudug, si gaar ah madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxauna sidoo kale ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka sidoo kale isagu sanadadii lasoo dhaafay ula safnaa Qoorqoor kana shaqeeyey qaabkii madaxweynahaasi uu ku noqon lahaa hogaamiyaha maamulka Galmudug. Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay wararku tilmaamayaan inuu sidoo kale diyaargarow aada u xoogan ugu jiro qaabkii kursigan tirsigiisu yahay Hoob 147 loo siin lahaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Xoogaha la helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan intii uu socday kulanka Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kooxdaasi sidoo kale loo sheegay in ay ku fikirayaan in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 147 aanan la siinin Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana kursigaasi si gaar ah loo siiyo Caliyare Cali oo ka mid ah shakhsiyaadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada markaa ugu dhowey. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inaysan ku qancin arrintaas oo hadalku sidoo kale uu ka taagtaagmay dhinacyadooda. Dooda ayaana sidoo kale waxa ay noqotay mid aanan dhammaanin, waxaana dib loogu dhigay inta uu Farmaajo markaa kasoo laabanayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Etoobiya, waa sida wararku ay tilmaamayaan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay dhexdooda ka tafatay kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si cad u sheegay in kursigaasi Mahad Salaad uu xaq u leeyahay, maadaama 4tii sano ee lasoo dhaafay uu isagu sidoo kale wax la taaban kara uu ka hirgeliyey deegaanada maamulka Galmudug. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu haatan ah madaxweynaha qarsoon ee Soomaaliya.
Inta Farmaajo halkaas uu ku maqan yahay ayaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan inuu sidoo kale Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu hanjabay in tallaabo laga qaadi doono haddii aysan joojin waxyaabaha guracan ay markaa iyagu ka wadaan arrimaha Farmaajo markaa danahooda ku quseeya. Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sanadadii lasoo dhaafay xulafo aada u dhow la ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan kale ee wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo iyagu sidoo kale haatan ka shaqeynaya qaabkii loo boobi lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xarumaha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si aanan gambad lahayn boobkan uu kaga socdaa, waxaana sidoo kale haatan loo taag waayey qaabkii markaa boobkaasi lagu hor istaagi lahaa. Farmaajo haddii kursigan Mahad Salaad uu ku soo baxo, codna waxaa sidoo kale uu ku dhaafi doonaa halkaas, iyadoo sidoo kale saaxiibkiis Cali Yare Calina uu weyn doono kursi xildhibaan, maadaama saaxiibkiis Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaguna uu doonayo in kursi uu doonto magaalada Beledweyne, ayna suuragal tahay markaa halkaas inuu ku waayo. Farmaajo ayaa sidoo kale u muuqday in halkaas laba cod uu ku weyn doono, taasoo sidoo kale sababteeda ilaa haatan lagu sheegayo in ay tahay damaca xun ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in musharaxiinta kursigan ay haatan sidoo kale ballanqaad ka sameysteen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay la kulmeen kulankaas. Qoorqoor si toos ah sidoo kale uguma uusan dhihin kursigaas waxaan siiyey Mahad Salaad, laakiin waxaa la sheegayaa inuu musharaxiin dhowr ah ugu maahmaahay qaab markaa muujinaya in kursigaasi meel kale markaa uu socdo. Mahad Maxamed Salaad ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaas ku fadhiyey, waxauna sidoo kale ka mid ah xildhibaanada sida aadka ah u mucaaradsan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanad ku dhow qaab sharci darraa ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Musharaxiinta qaar iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in wararkooda ay marka ay aada u kala adkaadeen, ilaa haddana aanan sidoo kale wada hadal rasmi arrintaas laga yeelan. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan wararka qaar in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii dambe uu ku yidhi kursigan waa tartan ee usoo diyaargarooba, laakiin kooxda warkaas aad sidoo kale uguma aysan qancin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in kursigaas si gaar ah Cali Yare Cali loo siiyo, isla markaana aanan lagu gelin wax tartan ah, iyadoo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna kursigaasi Mahad Salaad si gaar ah uu doonayo in loogu xiro. Balse haatan ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu si toos ah u sheegay in kursigaasi tartan iyo loolan adag loo geli doono, shaqsigii kusoo baxana markaa isagu la arki doono. Intaasi kadib qaar ka mid a musharaxiinta oo ay Cali Yare Cali iyo Cabdi Akshir hogaaminayaan ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo tegay ama markaa u tegay, kaasoo sidoo kale la sheegay inuu u xaqiijiyey sida uu Qoorqoor dhanka Mahad Salaad uu u rabo iyo sidoo kale inuu isagu taas diidan yahay, uuna sidoo kale ka caawin doono iyaga. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale kooxdan waxa ay u haysataa inuu markaa isagu uu abaabul aada u xoogan ku sameynayo, isla markaana uu aada uga soo horjeedo, iyadoo sidoo kale Mahad Salaad wararku ay tilmaamayaan inuu isagu kursigan si gaara u doonayo, balse shakhsiyaadka kale ee Villa Soomaaliya ay wadato ayaa warqad ay ku mideysan yihiin waxa ay soo saareen dhowaan, iyagoo sidoo kale intaasi ku sheegay inuu markaa gacanka hadal dhici doono haddii la isku dayo in kursigaasi shakhsi loo xiro ama sidoo kale loo xoogo musharax gaar ah oo ay markaa ula jeedeen xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Kursigan ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid markaa xaaladiisu ay aada u adag tahay, waxauna sidoo kale u yaalaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena Tubta Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Oona ku mahadsan tahay daawashadaada.